Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelkayga, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waa idinka mahad celinaya daawashada meel kastoo aad joogtaan iyo si kastoo aad ii daawanaysaan. Muuqaalkan maanta waxaan kaga hadli doonaa arrimo la xiriira immigrationka. Waxaa ugu horeysa Madaxweyne Joe Biden oo sheegay in dowladda Maraykanka ay ka fikirayso sidii ay u qaadi lahayd xayiraadaha dhanka safarka ah ee saaran dadka aan wadankan u dhalanin oo doonaya inay wadankan usoo safraan. Arrintaasi qaxootiga ayay saameyn doontaa, waan ka hadli doonaa. Qodobka kalena waxa uu yahay garsoore maxkamad federaal oo gobolka Texas ayaa shalay waxa uu xukumay in dadka DACA la yidhaahdo, waa caruurta iyagoo da-doodu 16 sano aysan gaarin wadankan la keenay, islamarkaana in laga masaafuriyo wadankan uu madaxweynihii hore Obama soo saaray sharci ka hor istaagaya in la masaafuriyo. Waxa uu ku tilmaamay mid sharci darro ah, isagoo sidoo kalena dowladda ku amray in aan dad cusub loo qaadanin ama loo diiwaangelinin barnaamijkaasi DACA. Isagana waan ka hadli doonaa. Qodobka saddexaadna waxa uu yahay ciidamada ilaaliya xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico oo iyaguna shalay ku dhawaaqay tirada dadka soo galootiga ah ee wadankan soo galay inta ay la eg tahay. Waa barnaamijka ayaad ku maqli doontaan, sidoo kale ha moogaanina. Marka hore aan ku bilaabo arrinta la xiriirta qaadista xayiraada dadka wadankan usoo safrayay oo ay saarneyd xayiraado dhowra. Madaxweyne Joe Biden oo shir jaraa'id toddobaadkan la qabanayay ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka Angela Merkel oo soo booqatay wadankan ayaa Madaxweyne Joe Biden waxaa la weydiiyey su-aal ku aadanayd goormaha dowladda Maraykanku ay qaadaysaa xayiraadaha dhinaca safarka ah ee wadamo badan oo caalamka ah Maraykanku uu saaray sababo la xiriira cudurka coronaviruska ee wadankan Maraykanka iyo guud ahaan caalamkaba ku habsaday. Madaxweyne Joe Biden ayaa waxa uu su-aashaasi uga jawaabay: "Waxa aan sugaya," ayuu yidhi, "talooyinka ay siinayaan guddiga aan u xilsaaray arrimaha cudurka coronaviruska. Arrintaasi dib ayaan u eegaynaa, maalmaha soo socda ayaanan jawaab ka bixin doona," ayuu yidhi, "xilliga la qaadayo xayiraadaha dhinaca safarka ee saaran dadka aan wadankan u dhalanin ee wadankan Maraykanka usoo safrayay." Waxaan ognahay xayiraado in la saaray dadka non citizenska ah oo dhalashada Maraykanka ama baasaboorka Maraykanka aan haysanin oo wadankan usoo safrayay, wadamo dhowr ah ka imaanayay, in laga joojiyey sababa la xiriira oo xayiraad oo maamulkii hore Trumpna uu saaray, Bidenna marka uu xilka la wareego uu saaray dadkaasi inaysan wadankan Maraykanka usoo safri karin sababa la xiriira cudurka coronaviruska. Madaxweyne Joe Biden oo arrintaasi la weydiiyey waxa uu yidhi: "Guddiga ayaa hadda guddiyo loo saaray ayaa jira oo arrintaasi ku howlan, islamarkaana waxaan ka sugayaa inay jawaab isoo siiyaan, maalmaha soo socda ayaana lagu dhawaaqi doonaa." Diyaaradaha ayaa waxa ay ku booriyeen maamulka Madaxweyne Joe Biden in uu qaado xayiraadaha dhinaca safarka ah ee saaran dadka ka imaanaya wadamo dhowr ah oo dhalashada Maraykanka aan haysanin. Dadkaasi waxa ay ka imaanayeen wadanka Ingiriiska iyo sidoo kale 26-ka wadan ee Midowga Yurub oo xuduudooda isku firan tahay oo viisaha Schengen lagu geli karo. Waxaa sidoo kale weheliya wadamadaasi Ireland, China, India, South Africa, Iran iyo Brazil. Dhammaan dadka wadamadaasi ka imaanaya oo dhalashada Maraykanka aan haysanin wadankan mamnuuc ayay ka ahayd inay usoo safraan. Arrintaasi ayaa marka waxaa hadda dowladdu ay ku howlan tahay sidii ay u qaadi lahayd. Sidoo kalena Aqalka Cad waxa ay sheegeen in hadda wadahadallo ay socdaan, islamarkaana tallaabooyinka la qaadayo lasoo saari doono. Sidoo kale hay-adda cudurrada xakameysa ee CDC da ayaa iyaduna waxay diyaaradaha ku boorinay inay hirgeliyaan qorshe caalami ah oo lagu dabagalayo dadka diyaaradahooda soo raacaya, haddii marka ay wadankan yimaadaan cudurka laga helo, wax contact tracing la yiraahdo, dadkaasi sidii loo dabageli lahaa in diyaaraduhu arrintaasina ay ka shaqeeyaan. Haddaba marka in la qaado xayiraadaha dhinaca safarka ee saaran dadka aan wadankan u dhalan oo wadankan Maraykanka usoo safrayay, maxay muhiimad ay leedahay? Sababta hortaagan qaxootiga inuu wadankan yimaado waxaa ka mid ah arrintaasi. Marka haddii xayiraadahaasi la qaado, waxaa fududaan doonta in qaxootigii ay wadankan yimaadaan. Maalmahan dad badan ayaa waxa ay soo weydiinayeen qaxootigii kasoo hadal, wax wara kama soo kordhin. Xayiraadahan ayaa qayb ka ah waxa qaxootiga ka hor istaagaya in Maraykanka ay yimaadaan, maxaa yeelay sababo la xiriira cudurka coronaviruska in ka badan 33 wadan xayiraado dhinaca safarka ayaa Maraykanku uu kusoo rogay sababo la xiriira. Marka haddii xayiraadahan la qaado, waxaa fududaanaysa in dad badan ay wadankan yimaadaan. Fiscal yearka Sebtembar 30-keeda ku eg, 62,500 ayaa Madaxweyne Joe Biden uu qoondeeyay Maraykanka inay yimaadaan. Marka taasi ma suurageli karta sida hadda muuqata, 2 bil iyo bar ka yar ayaa ka dhiman Sebtembar 30-keeda oo xilliga fiscal yearka 2021-ka dadkii wadankan imaan lahaa qaxootiga ay ku eg tahay. Marka haddii xayiraadahan la qaado, waxaa fududaanaysa in dadka aan wadankan u dhalan ay wadanka Maraykanka ay usoo safraan. Maamulka Madaxweyne Joe Biden waxa uu sheegay in hadda arrintaasi uu talooyin ka sugayo guddiga uu xil saaray arrimaha cudurka coronaviruska, maalmaha soo socdana uu jawaab ka bixin doono in la qaadayo xayiraadaha dhinaca safarka ah ee saaran dadka aan Maraykanka u dhalan oo Maraykanka usoo safrayay. Wixii ware ay kasoo kordhana waa idila socodsiin doonaa. Dhinaca kalena, sidoo kalena garsoore maxkamad federaal oo fadhiya gobolka Texas oo la yiraahdo Andrew Hanen ayaa shalay.
Waxa uu sharci darro ku tilmaamay barnaamijka la yidhaahdo DACA. Barnaamijkaasi waxaa laga soo gaabiyey Deferred Action for Childhood Arrivals. Waa caruurta iyagoo da-yar oo da-doodu 16 sano aysan gaarin wadankan la keenay, islamarkaana ku qaangaaray. Waxa uu ku tilmaamay barnaamijkaasi mid sharci darra, isagoo sidoo kalena dowladda ku amray in ay joojiso in barnaamijkaasi loo aqbalo dad cusub, applicationadooda la aqbalo. Dadku applicationada waa gudbin karaan, laakiin waaxda USCIS ta ma process garayn doonto applicationada ay dadkaasi cusub hadda loo diiwaan gelinayo. Waxa uu ku tilmaamay barnaamijkan uu sameeyey madaxweyne Obama sanadkii 2012-ka in uu ku sameeyey wareegto, islamarkaana sharci federaal uusan kusoo saarin, waxaana uu ku tilmaamay mid sharci darro ah. Barnaamijkan DACA marka waxaa ku jira dad ku dhow ilaa iyo 700,000, waa 616,000 dad ah oo wadankan iyagoo da'yar la keenay kuna qaangaara, laakiin waxaa la siiyey kaararka shaqada ay ku shaqaysan karaan. Waxaana sidoo kale barnaamijkan uu ka difaacayay in dadkaasi wadamadii ay ka yimaadeen loo masaafuriyo. Marka garsoorahan maxkamadda waxa uu yidhi dadkii horey loo diiwaangeliyey ma saameyn doonto, laakiin dadka cusub oo hadda kadib barnaamijkan DACA loo diiwaangelinayo arrintan waa ay saameyn doontaa. Waxaa sidoo kale madaxweyne Joe Biden maanta uu ka hadlay go-aankaasi garsooraha maxkamadda federaalka ee gobolka Texas uu soo saaray oo la yihahdo Andrew Hanen, waxaana uu ku sheegay in uu go-aankaasi yahay mid si weyn looga murugoodo, isagoo Kongareskana ku booriyey inay meel mariyaan sharciga lagu doonayo in dhalasho lagu siiyo dadkan oo 11 milyan kor u dhaafayo intooda badan oo muddo 8 sano ah sharci lagu siinayo. Hadda Kongareska ayuu sharcigaasi horyaala. Marka madaxweyne Joe Biden waxuu ku booriyey Kongareska inay sharcigaasi meel mariyaan. Garsooraha maxkamadda gobolka Texas ee federaalka oo la yihahdo Andrew Hanen waxa uu xukunkiisa ka koobnaa ilaa iyo 77 bog waraaqaha ayuu soo saaray, waxaana uu ku tilmaamay barnaamijkan DACA oo madaxweyne Obama uu sameeyey sanadkii 2012-ka mid sharci darro ah. Waxaana uu sheegay in dad cusub hadda aan loo diiwaan gelin karin in barnaamijkan ay qayb ka noqdaan, islamarkaana sidoo kale barnaamijkan ay sidoo kale ay sidoo lagu soo daro. Waxaana sidoo kale horey maxkamadda sare ay u diiday go-aan noocan oo kale. Ilaa iyo sideed gobol oo Republicana ayaa dacwad arrintan ku aadan gudbiya oo ah dadkan in la masaafuriyo, laakiin maxkamadda sare waa ay diiday bilo ka hor in dadkan wadanka laga masaafuriyo, iyadoo maxkamadda sarena shan xubnood ay diideen, afarna ay kasoo horjeesteen, maadaama garsoorayaasha maxkamadda sare ay sagaal xubnood. Dhinaca arrimaha xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico, waxaan ognahay ilaa iyo markii madaxweyne Joe Biden uu xilka la wareegay, islamarkaana uu ka laabtay siyaasadiha adkaa ee dhinaca immigrationka ee madaxweynihii ka horreeyay Donald J Trump, in qulqulka dadka soo galootiga ah wadankan uu aada ugu fara badnaa. Xusbiga Republicaankuna ay ku eedeynayeen maamulka madaxweyne Joe Biden uu hogaaminayo in ka laabashadii siyaasadihi adkaa ee dhanka immigrationka ee Trump uu dejiyo uu ka laabtay ay sabab u tahay in dadkan ay wadamadan ay kusoo qulqulaan. Haddaba mas-uuliyiinta ciidamada ilaaliya xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico ayaa shalay waxa ay ku dhawaaqeen tirada dadka soo galootiga ah ee sida sharci darada amaba isku soo dhiibay ciidamada ilaa iyo sanadkan 2021-ka. Waxaana ay sheegeen in ka badan 1 milyan oo qof ay ciidamadu ay gacanta ay ku dhigeen markii xadka ay soo gudbeen. Ilaa iyo 1.7 milyan ayaa lagu qiyaasayaa sanadkan fiscal yearkan 2021-ka. Waxaana la leeyahay waa tiradii ugu badnayd ee issoo dhiibtay ilaa iyo sanadkii 2000. Marka shantii bilood oo xukunka hayay, ku dhawaad lixdii bilood oo xukunka hayay madaxweyne Joe Biden, waxaa la leeyahay waxaa si aada u kordhay dadka soo tallaabaya xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico. 34% ayay kor u kaceen dadka soo tallaabaya bishii Juun marka la barbardhigo sidoo kale sanadihii 2014-ka ilaa iyo 2019-ka. Haddaba dadkan waxa ay ka imaanayaan inta badan wadamada koonfurta iyo waqooyiga America. Sababaha ay usoo cararayaan oo wadamadooda ay uga soo cararayaan waxaa kamid ah oo sida sharci darada Maraykanka ay usoo aadayaan, waxaa lagu micneeyey in ay qayb ka tahay dadkaasi sababaha ay usoo cararayaan faqiirtinimo, qalalaaso wadamadooda ka jiro, cunno yaraan iyo sidoo kale ammaan darro ayay usoo cararayaan. Guatemala, Honduras iyo El Salvador ayayna intooda badan dadkani ka imaanayaan. Haddaba marka ciidamada xadka ilaaliya waxay faahfaahin ka bixiyeen dadku qaababka ay usoo kala gudbeen. 188,829 ayaa waxay soo tallaabeen xadka bishii lasoo dhaafay ee Juun oo ciidamadu ay gacanta ku dhigeen, marka la barbar dhigo bishii May oo 180,641 ay xadka soo. Dadka iyagu single adultska, dadka qaangaarka oo keli keliga u socday, waxaa lagu sheegay 117,602 in ay. Dadka iyaguna qoysaska isla socda ee soo gudbay 55,805 ayay ciidamada xadka ilaaliya ay ku sheegeen. Sidoo kale caruurta aan lala soconin oo iyagu xadka soo tallaabay waxay ku sheegeen 15,253.
Carruurta iyaguna lala socday oo xadka soo tallaabay waxay ku sheegeen 1,155. Marka sidaasi ayay ciidamadu ammaanka ee xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico ilaaliya ay faahfaahin uga bixiyeen dadka xadka soo gudbay ilaa iyo fiscal yearkan oo ku eg Sebtembar 30-keeda. Ilaa hadda dadka xadka soo gudbay waa tiradii ugu badnayd ayaa la leeyahay oo xadka Maraykanka uu la wadaago Mexico soo gudubta ilaa iyo sanadkii 2000. Madaxweyne Joe Biden si weyn ayaa loogu cambaareeyey qulqulka dadka soo galootiga ah ee xadka soo tallaabaya. Xisbiga Republikaanku mas-uuliyiintooda qaarkood meesha waa ay booqdeen. Trump ayaa ka mid ah xubno labada gole ku jira, waxa ayna leeyihiin xaalad bini-aadanimo ayaa halkaasi ka jirta. Taasina waxay sababtay in gobolada xadka ku yaalla oo Texas ay ka mid tahay ay iyagu lacag gaar ah u qoondeeyaanba inay dhammaystiraan darbigii madaxweyne Donald Trump uu ka dhisayay xadka, islamarkaana madaxweyne Joe Biden uu joojiyey markii xukunka uu la wareegay, islamarkaana gobollo dhowr ah ay ciidamo iyaga u gooni ah ay u diraan xadka si ay xadka ammaankiisa ay u ilaaliyaan. Marka waa warbixinadii ugu dambeeyey ee dhinaca immigrationka oo aan idinla socodsiinayay. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin daawashada, waan idinka mahadcelinaya meel kasta oo joogtaan iyo weliba si kasta oo aad ii daawanaysaan. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar, gambaleelka furo si aad uga mid noqoto dadka u horeeya ee hela marka warbixinadaan soo geliyo. Sidoo kalena like saar muuqaalkan si uu dad badan u gaaro oo iga faa'iidaystaan sida adiguba aad uga faa'iidaystay, lana wadaag sidoo kale asxaabta aad danaynayso, aad u malaynayso in iyaguna ay u baahan yihiin sida adiguba aad uga faa'iidaystay. Intaa mar kale kulmi doono, waa saaxiibkan Cilmi Waaro idinla sidaa iyo nabadgelyo.